Xisbiga RPP ayaa shalay u dabaaldegay sanad guurada 40aad ee aasaaska xisbiga tan iyo xilligii la aasaasay oo ahayd 4tii bishii Maaris 1979kii, waxaana lagu aasaasay gobolka midnimada ee Dikhil. Munaasibadda ayaa waxay si rasmi ah u soo afmeeraysaa munaasibadihii la bilaabay 21kii bishii Februari 2019kii, islamar ahaantaana keenay inay astaanta RPP ay soo marto dhammaanba gobolada dalka gudihiisa iyo soo gaadhi doonta garoonka weyne Xasan Guuleed Abtidoon, halkaasoo lagu qaban doono munaasabad aad u ballaaran. Iyadoo ay la xidhiidho afarta guurada ayaa waxa ay xisbiga RPP fadhi aan caadi ahayn ku qabatay guriga ummadda, waxaana guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha xisbiga RPP Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo ay wehelinayso marwada dalka ahna guddoomiyaha xisbiga qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana xalfadaasi ka soo qayb galay dhammaan taageerayaasha RPP iyo hogaamiyeyaasha RPP. Waana kulan ay iskugu yimaadeen dhammaan taageerayaasha iyo hogaamiyeyaasha xisbiga, waxaana u joogay marti sharaf xisbiyada ay xidhiidhka dhow leeyihiin dowladda Jabuuti oo ka kala imatay Etoobiya, xisbiga Kulmiye oo Somaliland ka socda iyo xisbiga RPR ee Ruwanda iyo xisbiyo kale oo fara badan. Waxaana halkaa ka hadlay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti iyo wafdi ka socda Etoobiya Axmed Shire. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo deegaanka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay hambalyo 40 guurada xisbiga RPP iyo tahay guul weyn, sharafna way noo tahay. Waxaanu wadaagnaa wax badan oo dana aan wax badan inaan ka wada qabsano loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay xisbigan 40 guuradiisa asxaabaha Afrika ama adduunkaba marka la eego, run ahaantii da ahaan waa xisbi in badan soo jiray. Taasi waxay muujinaysaa xisbigu waa xisbigii dalka soo daadihinayey, soo hogaaminayey deganaanshaha dalka, midnimada dalka Jabuuti, midnimada shacabka Jabuuti iyo horumarinta hadda la gaaray iyo qaybta Jabuuti ay ku leedahay geeska Afrika, adduunka iyo caalamkaba. Waxa gaarsiiya waa xisbigan weeye, xisbi taariikh ku leh weeye geeska Afrika iyo ummadaha oo dhan. RPP iyo hogaaminta aragtida dheer ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guulo badan buu soo hayay. Run ahaantii waxaa la taaban karaa midnimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo midnimada shacabka, hogaaminta madaxweynaha iyo hogaaminta xisbigan baa guush iskale. Horumarinta ballaaran ee laga xaqiijiyey oo weliba wax badan hadda kadibna lasii xoojin doono. Waxaan leenahay xisbiga RPP iyo hogaaminta aragtida dheer ee madaxweynaha ayaa wax weyn kusoo biiriyey ee ka muuqdana dalka iyo caalamka o dhanna uu riyaaqay. Nabadgelyada Jabuuti iyo ka qaybgalka nabadgelyada geeska Afrika oo dhan Jabuuti qayb weyn bay ka tahay.
Ay qirayaan oo xisbiga RPP uu dalkan soo hogaaminayey, waxa uu qirayaa in uu jiro xusbi kaalin weyn qaatay, dalkan soo hogaamiyey, siyaasi ah, mustaqbalka halka aynu maanta joognana keenay, horumarka maanta la hayana keenay, filmustaqbalna mid intan ka badan lasii higsan karo.
Waxaa sidoo kale halkaa ugu dambayntii ka hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ahna caynaanshaha waddanka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Congressistiga odhanaya Rassemblement Populaire pour le Progrès wixii uu yahay haddeed in la garanayaan u malaynaya. In uu waayeel yahay way muuqataa, in hawsheennii ay weli fari ka qodnaynna waynu hubnaa. Hawsha ragga nagala wareegayayna inay isdiyaarshaan loo baahan yahay, oo aan intaa aan soo soconnayba aan garbaha ishaysannay oo aan soo wada soconnay oo aan isbaraynay wixii aan isfarayno aan isfaraynay, wixii aan isbaraynay isbaraynay, waddanka mudnaantiisa, midnimada difaaceega, Horumarka ku tallaabsigeyga, xidhiidh wanaagsan adduunka la samayntiisa, waxaasoo dhani inay yihiin mabaadii aan ku soo dhaqannay, aan ku dhaqmayno, aanan ku dhaqmi doono, maxaa yeelay lagama maarmaan.
Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.